Meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dowladda Mayland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sannado fara badan kadib jahawareer iyo iska dabawareeg, taariikh qaldan oo calankan Mayland hadda aad u jeedaan quruxda badan aynu xidhannahay, matalaya webiga, barwaaqada, dhiigga iyo ma arkayse macnihii dhabanbuluugleyda Soomaalidu ay ka dhaxayso. Waxaa dowladda Mayland ay soo astaysay maalinta loo dabaaldegayo calanka Mayland ee rasmiga ah oo golaha wasiirada lasoo marsiiyey, islamarkaana Madaxweyne Lafta Gareen uu saxiixay, afhayeenkiisii Ibraahim Mudane Bandhabowna uu ma arkayse ummadda la wadaagay. 13-ka Nofembar ayaa dad fara badan ay ku dheganaayeen, qaarkood aqoon daraa u geysay, qaarkood ma arkayse yacni lacagayba ku helaayeen, bariiska meesha ka galay, iyadoo taariikhdaasi la og yahay in ay tahay maalintii la kala gooyey, lana isku diray, la xasuuqay ee la baabi'iyey ummadweynaha malaayiinta ee Mayland. Waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud taangiga Tigreega uu isticmaalay 13-ka Nofembar, lixdii gobol ee xorta ahaa dowladdii ADC da lagu dhisay oo reer Mayland 73 qabiil oo qabiil walba leh dowlad Soomaaliyeed oo Mayland ay dhisteen uu juujuubay bay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, isagoo u adeegaya qabiil kuna samaynaya dadka webiyada ee Mayland divide and rule. Taariikhdaasi madow oo korka laga saaray ummadda reer Mayland oo loo soo waariday ayaan waxaan ognahay in wax wanaagsan looga dhigay oo dhaqaale lagu dhiibay oo dal iyo dibad ma arkayse promotion loo samaynayo, xayeysiin. Annagu laakiin haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, taariikhda saxda ah inaysan ahayn, balse ay tahay macnihii maalinta xasuuqa, aanay ahayn 13-ka Nofembar maalin la dabaaldego, ay u tahay reer Mayland maalin murugo. Waqti ayaanu gelinay dhalinyaro fara badan oo maskaxdoodu xorowday, wax fahmaayana waxaa weeye markii dambe waa ay ka soo laabteen xaqiiqada markay ogaadeen, waxayna u bixiyeen 13-ka Nofembar Black Day, maalintii madoobeyd for Mayland, dadka reer Mayland. Haddaba maantay sida aan wada ognahay, livekan kii ka horreeyana aanu ku sheegnay, dowladda Mayland waxay astaysay 1-da bisha Abriil ayay u astaysay in loo dabaaldego maalinta calankan, si la mid ah 18-ka May Somaliland ay u dabaaldegto, Garoowe looga dabaaldego August 1st inay tahay baan u malaynayaa. Sidoo kale Puntland 14-ka Agosto waa taqaanaan, shanta ma arkayse macnihina waxaa u dabaaldega ma arkayse October inay tahay moji maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, haddaba Mayland iyaduna maalintii calanka ayay astaysay, waana markii dadaal fara badan dhallinyaro maskaxdooda xorowday ay ku bixiyeen. Haddaba ma arkayse annagu waxaanu bogaadinaynaa marka ugu horreysa dadka taariikhda rasmiga ah dadkan ay iska leeyihiin calanka ugu asteeyey, taariikh gumaysi ku suntan aanay ahayn, taariikh dadka reer Mayland ay iska leeyihiin. Hadday sumadeen, qofka wuxuu dhibayna waa lagu dhaliilaa, wuxuu tarayna taransigiisa waa lagu ammaanaa. Lafta Gareen iyo dowladdiisii, annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, qodobkaasi waa ku ammaanaynaa inay asteeyaan maalinta ma arkayse rasmiga ah, taariikhda xorta ee reer Mayland. Hal su-aal baan marka qabnaa haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday jaamacadda SMC, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Maadaama dhallinyarada ay ku wareereen dal iyo dibadba taariikhda qaldan 13-ka Nofembar macnihii ay u dabaaldegayeen, qaarkood ay diidanaayeen, haddaba taariikhaha saxda ah ama Abriil bay noqon lahayd ama Janaayo ayay noqon lahayd.
Oo sidaan horaanba u sheegnay, 27-ka Janaayo waa maalintii calanka ADC da la saaray lixda gobol ee xorta ah. Sidoo kalena maalintii, ma arkayse, la saaray iyaduna Abriil bay ahayd, inkastoo laba iyo hal ay isku qaldaan, laakiin kowda macnihii saxan markaan baaris samaynay. Adigu marka muwaadin reer Mayland oo xalaala haddaad tahay, oo ma arkayse macnihii dhab ah, dhiig iyo dhacaan u galay laf iyo jiirba, in 1-da Abriil loo asteeyo maalinta rasmiga ah ee calanka Mayland loo dabaaldegayo, sideed u aragtaa taariikhdaasi ee dadka reer Mayland iyagu ay samaysteen halgankii RRA-da dowladnimo markay u qumeen, ay calankana taagteen, iyagoo gumaysi heeriyada Salballaar iska dulqaaday, Soomaalidii ku soo xadgudubtay, 1-da Abril loo asteeyey dowladnimadii reer Mayland, calankana buddhig looga dhigay, maalinta dabaaldegga calanka stateka Mayland loo asteeyey, ma ka soo horjeedaa mise waa taageersan tahay? Taariikhdaasi la saxay khalad maad u aragtaa mise macnihii taariikh qaldantaa xabad way ka daran tahay, guul ay u soo hoyatay dadka reer Mayland? Adigu maxaad aaminsan tahay? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankana waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Disembar sanada 2025. Waxaan idinla wadaagi doonaa wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xeer madaxweyne 135, 28-ka Disembar sanada 2025, kuna saabsan asteynta 1-da Abriil maalinta calanka ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobkiisa afraad farqadiisii saddexaad, qodobkiisa toddobaad farqadiisii labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 50aad farqadiisii koowaad iyo labaad. Markuu arkay go-aanka golaha wasiirada ay ku meelmariyeen 25-kii Disembar sanada 2025 in la asteeyo maalinta calanka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey qayimka dastuuriga dowladda Koonfur Galbeed oo xaqiijinaya jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed oo xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kana turjumaya rabitaanka shacabka, midnimada, maamul wanaaga iyo sareynta sharciga, islamarkaana tixraacaya calanka iyo dowladda Koonfur Galbeed astaantiisa oo ah calaamad mideysa bulshada, muujinaysa heybta iyo sharafta dowladda. Wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad, asteynta maalinta calanka dowladda Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Disembar sanada 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxa uu xeeriyey qodobadan soo socda. 1, in maalinta 1-da Abriil loo asteeyey maalinta calanka dowladda Koonfur Galbeed, loona dabaaldegayo sanad kasta. 2, dhammaan hay-adaha dowladda, degmooyinka iyo bulshada rayidka waxaa lagu dhiirigelinayaa in ay qabtaan munaasabado wacyigelin ah iyo xus ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadista calanka iyo heestiisa, wacyigelinta ku saabsan dastuurka, nabadda iyo adeega dadweynaha. 3, oo ah qodobka ugu dambeeya, dowladda Koonfur Galbeed waxay sugaysaa in munaasabada 1-da Abriil ay noqoto mid nabad ah, mideysana oo ka turjumaysa qayimka dastuuriga iyo danaha guud ee shacabka. Xeerkan qodobkiisa labaad wuxuu u dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahankii murtida badnaa.
98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.